Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Sidee lagu baryay? Kheyr waa jira soomaha? Ciid ciid waa laga baxay, mise wali waa la ciideysanayaa? Maanta waxaa waaye videogeena wuxuu ku saabsan yahay thank you inaan ii dhaho. Shalay ayaa waxaa gaarnay daraad miyaa 10,000 subscribers, 10,000 oo qof subscribers ah. Meeqa qof aa daawata mataqaanaa videoda? 1 milyan oo waxa dhiman wax yar ayaa daawatay. So thank you mar kale asxaabta ku xiran channelkayga iyo dadka daawada, dadkii nacab iyo intii jecel kulli. Mar kale waan ii mahad celinayaa. Markaa channelkan bilaabaye, 10,000 iska dhaafay, hataa 100 qof aa subscribers ku noqonaysa isma leheen. So maanta 10,000 oo subscribers aa gaarnay. 10,000 waa dad zaaid fara badan. Hadafka channelkeena wuxuu ahaa inaan is caawino, aan wanaag dhexdeena ka faafino, cilmi iyo aqoon intaa mataqaana isdheernahay isku kordhino, midaasoo weli aa wadno. Waxaa filaya inta channelkayga ku xiran inaan mar walba mataqaanaa waxyaala aa ka faa'iidaan soo dhigo, oo idinkana feedback ay soo dirtaan waxyaalaha su-aalaha aa qabtaan. Inkastoo dadka badankii i xanaaqaan markaa su-aashooda kasoo jawaabin, sababtoo ah su-aalaha aa soo direysaan zaaid u badan yahay. 10,000 oo qof dheedheel maaha, 10,000. So oo qof walba mataqaanaa su-aal gooni u qabo, dadka qaar isku su-aal ay yihiin, so su-aal walba ma ka jawaabi kari. Midda kale, waxyaalaha cilmi u lahayn aan ku jiro, sababtoo ah idinkoo kale waxba niima dhamo. So su-aalaha qaarkood ay weydiinaysaan waxaa laga yaabaa inaan cilmi u lahayn. So waxaa fiican inaa qofka cilmiga ula kulta. Waxaa kamid ah su-aalaha oo dhakhtarka inaa kala tashata u baahan tahay, sababtoo ani dhakhtar ma ihi, mana rabi mataqaana waxa cilmigeyga ahayn inaa mataqaana kuu sheego ama mataqaana khaldan aa ku khaldo. Sidoo kale su-aalo kale waxa lagala tashan kara qofka therapyga ama qofka lafaha iyo waxaas ku shaqa leh. Aniga shaqadeeda ma aha, shaqana ma kulihi, mana aqaanin. Haddii aa aqooni lahaa waa kuu jawaabi lahaa. So ani marka channelkayga wuxuu yahay fitness, jimicsi, maxaa lahaa, cuntada, vlogging, waxaas. So intaas wixii ku saabsan waxaa waa ka hadli karaa, waa weydiin kartaa. Midda kale, dadka YouTube inay hadda bilaabaan rabaan ayaa ayagana tala siinaya, sababtoo ah daraad ayaa su-aal qof soo weydiiyey, YouTube inaa bilaabaa rabaa, laakiin hadallada xun iyo qoraalada dadka soo qorayaan uma adkeysan kari. So maxaa sameeyaa? Haddii aa wax aa sameynaysid oo qof critic lahayn ama qof kaasoo horjeeda lahayn, mataqaanaa micno ma lahaanayaan, ayaga naftirkooda agtaada xamaasad ma ku lahaanayaan. Tusaale usoo qaato, culimada yaa ka fiican. Haddaa sheekh videogiis maanta YouTube-ka aa ku daawatid, qof wax maan ka sheegay ma waynaysid. Haddii aa mataqaana qofka qof ugu wanaagsan hadda aad taqaanid adiga, qofka kasoo horjeeda oo nacab wax uu sheegaya mataqaana aaminsanin ama negative ku ah. So mar walba waxa aa sameynaysa qasab waayo qof wanaag sheegaya iyo qof xumaan sheegaya, labada waa la helayaa. Adi hadafkaaga mar walba inuu ahaado channelkan maxaa u sameeyey, Facebookan maxaa u sameeyey, waxa aa sameynaysa waxa u sameysay inaa isweydiisid. Midda kalena, opinionka ama qofkan kale ra'yigiisa inuu mataqaana adi ku joojin. Wuxu uu sheegaya asay ku egyihiin, waxba kaama dhimayaan. Hadalna qof weligiis waxba kama jarin. So waxa aa sameynaysid haddii adiga jeceshahay, meesha kasii wad. Haddii aadan jecleen, waa dee waxa u samaysidaa meesha yaalin. Laakiin adoo jecel waxa aa sameynaysid, haddii aa mataqaanaa qof daraadiisa u joojisid, waa laga xun yahay, waa laga wanaagsan yahay. So waxa aa sameynaysid sameey. Mar kale ayaan leeyahay thank you dadka channelkayga ku xiran. Sanadkan sanadkiisa waxaa filaya 20,000 subscribers inaa gaarno. Sanadka soo socdo 20 kale, 20 kale, almost meel walba Soomaalida joogto inaa mataqaana nagala daawada isku dayi doona insha Allah. Idinkan wixii mataqaanaa oo fikrad ama su-aal ama waxaa qabtaan waa igu soo kordhin kartaan, si aana wax igu faa'iidaystaan, waxna iga barto. Midda kale, channelkii vlogging maalmahan wax ma soo dhigo. Marka waxaa filaya inaa vlog iyo wax dhan halkan channel ka wada dhigi doono, sababtoo ah focus si badan ay u baahan yihiin. Laba channel isku dowladooda waxaa waa howl waayo, oo ogtahay vlog markaa sameynayso edit badan u baahan yahay. Marka inaa kan video u sameey, kaasna video u sameey, kaasna u sameey way adkaanaysaa. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa inaa kan focuska wada saaro, ah xoogga dhan wada saaro. Inkastoo maalmahan busy ahay, laakiin haddana wiigi laba video ilaa saddex video inaa soo duwa isku dayi doonaa. Dadka kale channelka ku cusub, videogan daawan doono, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, asxaabta gaarsi. Peace out.